Meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeennii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday, waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku qaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalkaa gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oo dadka Soomaaliyeed inu caddayno: wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya, waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa.